Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, ila dhegaysta ninkii la oran jiray Sheekh Abubakar Maalim, waa sheekhu ashaacirati fi Somaal, oo ku dhacaya been iyo tadliis samaynaya.
Waxyaalaha kale oo cajiibka leh oo nimankani ay ku andacoodaan waxaa ka mid ah, waxay yidhaaheen kelimadan ah qad kaana walaa makaana ee kitaabka ku qoran, wa huwa al'aana calaa maa kaana calayhi qabla khalqi almakaan. Horta qad kaana walaa makaana, Ilaahay waa jiri jiray, makaanna ma jiri jirin. Wa huwa al'aana calaa maa kaana calayhi qabla khalqi almakaan, makaanka intuusan Ilaahay abuurin suu ahaayuu haddana yahay. Kelimadaas waxay yidhaaheen xaggee ka keenay ninkani? Ninkan kitaabka qoray xaggee ka keenay ayay yidhaaheen. Ma kelimo salafu saalix ay adeegsadeena? War adeerayaalow, kelimadan waxaa adeegsaday oo yidhi Sayidunaa Caliyu bni Abi Taalib ayaa yidhi, waxaana soo guuriyey kitaabkan la yidhaaho Alfarqu Bayna Alfiraq ayaa soo guuriyey. Alfarqu Bayna Alfiraq ayaa soo guuriyey. Sayidunaa Caliyu bni Abi Taalib ayaana kelimadaas ku dhawaaqay.
Kitaabkiisa Alhadyu Alwaadix wuxuu ku sheegay maquulada ama oraahda dhahayso kaana Allahu walaa makaan wa huwa alaana calaa maa calayhi kaan. Markii lagu qabsaday ayuu wuxuu ku jawaabay: Cali bna Abi Taalib baa hadalkan iska leh, maxaad igu qabsanaysaa? Waana been abuurad weyaan. Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani kitaabkiisa Fatxulbaari markuu soo qaaday ereygaasi wahuwa alaana calaa maa calayhi kaan, wuxuu yidhi: wahiya ziyaadatun laysat fi shayin min kutubi alxadiid. Ziyaadadaas wuxuu yidhi kutubta xadiidka shay ka mid ah kuma qorno oo kuma sugna ayuu yidhi. Nabaha calaa dalika alcalaamatu Taqiy Ddiin Ibnu Taymiya. Arrintaa waxaa baraarujiyey alcalaama Taqiy Ddiin Ibnu Taymiya Alxaraani. Alcalaama ayuu ku tilmaamaya, dad badan baa ka xajiimoon doono. Ibnu Xajar ayaa Ibnu Taymiya ku tilmaamay alcalaama, waa laga xajiimoonaya. Almuhim, wuxuu sheegay ziyaadadaas inay wax jira ahayn, kutubta xadiidkan aan ku qornayn. Halka laga soo dhigtay waxaa weeye marka kutub shiico ayaa laga soo qaaday. Maxaad beentaas ummadda ugu sheegaysa? Cali bn Abi Taalib baa dhahay. Ayna sanad? Ataxaddaak inaad sanadka keento ayaan taxaddi kugula gelayaa. Riwaayadaas aad Cali bna Abi Taalib u nisbaysay sanadkeeda keen, kutubta ahluxadiidka ee sunnada ee Ahlusunna Waljamaaca ka soo saar aysan ahayn. Ummadda si geesinimo leh oo dhiiranaan leh ummadda u soo hor fadhiiso, waxaad tidhaahdaa waxaan jirin oon sanad lahayn yaan Cali bna Abi Taalib u nisbeynayay. Wax shiica iyo meelaha laga soo dheegtay iyo kutub sanad ba aan sheegayn ayaan Cali bna Abi Taalib ugu nisbeynayay si geesinimo leh. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.